Wasiir ku-xigeenka hore wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Guuleed Cabdi Xasan, ayaa hadhima sharafeedan ku maamusay wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha cusub ee hay-adda shaqaalaha dowladda. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qeybgalay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo lagu soo casuumay. Guuleed Cabdi Xasan, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ayaa ka warbixiyey ujeedada munaasabadan uu soo qabanqaabiyey.
Waxaan maanta iniigu mahad celinayaa qaabka wanaagsan eed uga soo qayb gasheen casuumaddii aanu fidiyey labadaa mas-uul ee xilka loo igmaday. Waanu ini garab taagannahaan filaynaa, mar kastana waa inala shaqayn doonaa, garabyadiinaa nahay. Waxaana filayaa qaranka in la asiibay dadkii ugu habboonaa haddii la magacaabi lahaa inay shakhsiyaadka yihiin oy madaxweynuhu uu asiibay ayaan halkaa aada ugu rajo weynahay, waana nii wada mahad celinayaa dhammaan.
Maxamed Cilmi Aadan, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, iyo Cabdinaasir Buuni ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaa runtii maanta aanu.